Munaasabadan ballaaran oo ay soo qaban qaabisay Jaamacadda Al Carabiya oo ay ku qalinjabiyeen laba dufcadood oo dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka mida dowladda, safiirka dowladda Suudaan u fadhiya Soomaaliya, guddoomiyaha Midowda Jaamacadaha Soomaaliyeed, culamaa udiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay. Guddoomiyaha Jaamacadda Al Carabiya, Doctor Maxamed Ibraahim Cali Mansuur, oo ka hadlay munaasabadda ayaa faahfaahin ka bixiyey horumarka ay ku tillaabsatay Jaamacadda Al Carabiya muddo 5 sano ah oo ay jirtay.
Ka jaamacad ahaan waxaa lagu magacaabay fawjkan hadda qalin jebinaya Alfawj Dahabi, oo ka kooban laba dufcadood, oo ah dufcadii koowaad ee sanadkii lasoo dhaafay 2021 jaamacaddii ka qalin jebiyey iyo dufcadii labaad oo sanadkan 2022 hadda qalin jebinaysa. Dhammaantood hal xaflad ayay ku wada jiraan, hal shicaaray wataan, loo yaqaano Alfawj Addahabi. Waxaan rajaynaynaa sida aan fawj dahabi u leenahay, macnaheeda waxaa weeyaan macallimiin dahabiyana wax idin soo bareen, waqti dahabiyana waa aad bixiseen, fa asbaxtum dahaban. Waxaan rajaynaynaa inaadnaan dhalaalina oo aada qurux bannaataan.
Safiirka dowladda Suudaan u jooga Soomaaliya, Doctor Kamaaludiin Fatxuraxmaan, ayaa sheegay maanta inay tahay maalin qiimo badan oo ay dabaaldegayaan ardada waxbarashadooda dhammaystay.
في هذا اليوم الكريم أتشرف كثيرا بأن أكون حاضرا لهذا التخريج الرائع الجميل الفخيم الذي يتزين بالخريجين والخريجات.
Siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka qaybgalay xafladda qalinjebinta ah, ayaa kula dardaarmay ardadii maanta ka qalinjebisay Jaamacadda Al Carabiya in cilmiga ay barteen bulshadooda ay ugu adeegaan.
Waxaan rajeynaynaa in quality-ga ama waxbarashada meesha ay hadda marayso inaad kor usii qaadaan oo aad level fiican aydan hoos u dhicin. Wasaaradda qorshaa u degsan oo rajeynaya wasiirka inuu sii dhaqangelin doono. Waxaa weeye waxaa la qaybin doonaa minimum standard oo ah jaamacad walba laga rabo inay soo buuxiso. Hal sanaa la siin doonaa. Aniga visionkaygu ahaa, laakiin Ilahay ma qadarin inaan dhammaystiro. Sanad kadib dee, sanad kadib waxaa weeye qoladii soo gaari weyso waa la xirayaa sida qorshahaya.
Gabagabadii munaasabadana maamulka Jaamacadda Al Carabiya iyo mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey ardadii maanta qalinjebisay. Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.